Qofka akhlaaqdiisa baa meel kasta geysa.
Akhlaaqtan ka hormarinaya.
Akhlaaqda la horumarinaya.
Halkan waa suuqa Inji, magaalada Garowe dhex bartamaheeda. Halkan oo dadku ay ka dukaamaysanayaan. Waxaan rabnaa dadka inaan su'aalo weydiino publiga, su-aashaas oo ah dhiirigelinta iyo akhlaaqda, keebaa awood badan oo qofka hormarisa?
Ma akhlaaqda iyo dhiirigelinta? Akhlaaqda. Wax walba marka kuwaad waxay ka bilaabaan akhlaaqda. Qofku markuu akhlaaq leeyahay wax walba qaban karaa, oo cid dhiirigelin karaa, oo cid u talin karaa, oo aqoon yeelan karaa. Qof bilaa akhlaaqa waxba ma samayn karo, waxna ma qaban karo. Dee maxaa haray?
Dhiirigelinta laftigeeda, markii qof uu kuu yimaado oo ku yidhaha waxaan kuuma wanaagsana, sidaan ayaa kuu fiican, bal ka warran ayada.
Waa aniga la dhiirigelinayaa. Aad baa u jeclay aniga in la dhiirigeliyo oo wax la ii sheego, oo qofku wuxuu iiga fiican yahay oo iiga cilmi badan yahay oo igu dhiirigeliyo. Aad baana u jeclahay dadka inta badan wax ii sheega. Qofka wax isiiya waxaa ka jeclahay qofka i dhiirigeliya oo wax ii sheega.
Muxuu ahaa wixii wax yani aan fiicnayn oo aad samaynaysay oo qofkii kuu sheegay oo kaa waaniyay aad ka xanaaqday?
Maba dhicin be, maba xanaaqin be. Aniga adduunka waxaa ugu jeclahay qofka wax ii sheegay. Weligay ma ilaawin qof intuu igu yidhi waa ku dhiirigeliyo, hadal aan qaato ii sheegay.
Nin akhlaaqda dhiirigelinta hadday noqoto, waxaan is leeyahay boqolkiiba dee akhlaaqda la horumarinaya. Marka akhlaaq la helo kadib baa la heli karaa, waan is leeyahay. In qofka mar hadduusan akhlaaq lahayn dhiirigelin lama siin karaa. Marka koowaad marka akhlaaqda weeye.
Dhiirigelintu marka maxay kaalin ay leedahay?
Dhiirigelintu kaalinta leedahay dee qofka in la dhiirigeliyo oo wuxuu ku taamayay inuu hore ugu dhaaqo ay leedahay, iyo wuxuu is leeyahay macquul maa in la yidhahdo waa ku dhiiran kadhaa, waa qaban kadhaa, shaqadaas kala qabo, oo markaa ku dhiirada qabta weeye dhiirigelintu.
Marka discipliinka ama akhlaaqda saamayn intee le'eg bay ku leedahay qofka?
Wallahi saameyn weyn bay ku leedahay. Dee qofka shakhsiyadiisa ka turjumaysaa, qof ahaantiisa ka turjumaysaa. Dee qofka hadduu qof darbashiin le wanaagsan yahayna, dee qof wanaagsan oo bulshadiisa wanaag kula dhex nool buu noqonayaa. Haddii uu qof aan darbashiin lahayna, dee qof dhaqan xun buu noqonayaa oo cid walba aan raaci karin. Ciddii dhaqan xun baa israacda, ciddii wanaagsan waa israacda.
Waa dhowahay, magacaygu waa Xaawo Saalax Jaamac.
Xaaway, kusoo dhawow Gabal Media. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashu waxay odhanaysaa, akhlaaqda iyo dhiirigelinta keebuu qofku ku horumari ogyahay?
Akhlaaqda ku horumari ogyahay dee. Oo kaas
Haddii aad faahfaahinna siiso oo aad naga dhaadhiciso.
Yacni akhlaaqda iyo dhiirigelinta oo ka hadlaysa. Waxaa dhihi karaa qofku dee marka hore waa inuu akhlaaqiyaan inuu yahay qof dhisan, kadib buu dhiirigelin loo samayn karaa oo la dhiirigelin karaa la dhihi karaa, yacni isaguna uu sii samayn karaa dhiirigelin. Saasaan rajeynaya.
Akhlaaq xumada waxyaalaha ka mid ah ma noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Waxyaabaha akhlaaq xumada ka mid a waxaa waxyaabo badan baa ka mid ah, sida dadka yacni anshax darada kale sameeya, waalid cayg oo kale, qabiila cayg oo kale, waxyaabahaas oo kale baan filayaa inay akhlaaq xumada ka mid yihiin.
Magacaygu waa Ayuub Sharmaarke Jaamac. Xaggan waxaan ka salaamaya faamilkayga dhammaan iyo intii daawanaysa. Xaggaana waa Garoowe, maasha Allah, nabad.
Maasha Allah. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, akhlaaqda iyo dhiirigelinta keebaa qofku ku horumari ogyahay oo qofka saamayn ku leh?
Haddaan runtii ka hadlo, qofka akhlaaqdiisa baa meel kasta geysa. Dhiirigelintuna waa wax loo baahan yahay marar kasta, laakiin akhlaaqdu ayaa wax kasta ka horeysa, furaha u ah, saasaan leeyahay.
Akhlaaqda haddaad noo macmacnayso.
Akhlaaqdu waa qofka tarbiyad lagu barbaariyo xagga faamiliga, hooyada. Aabuhu wax waa dhalaa, laakiin inta badan akhlaaqdu hooyaday ka timaadaa. Ilmuhuna waa la dareemaysaa akhlaaqdu markuu leeyahay.
Horta labada waa lama huraan, laakiin qofka waxaa maanta horumar badan gaarsiin karaa oo hadduu niyad jabo macnaha sii wadi karaa dhiirigelinta. Akhlaaqdu laakiin waa lama huraan, waa waxa qofka guushiisa ku haya weeye. Qofka hadduusan akhlaaq lahayn oo guul gaaro faa'iido ma laha, qofkan waa hoos jooga waxma dhaamo.
Waa tahay, akhlaaqda wax noocee aad u aragtaa?
Wallaahi akhlaaqdu waa xushmadda ka mid ah iyo waxyaabo badan oo edabta ka mid tahay, macnaha inuu dadka ixtiraamka waa garan kartaa adugu waa qof.
Qofka aad is leedahay akhlaaq buu kugula dhaqmayaa, waxyaalaha aad ka dheehanayso maxaa ka mid ah markuu kula joogo oo kula hadlayo?
Markii la joogo soo maaha, horta ixtiraamka ii muujinayo kow markaas aragno mataqaan qaabka ixtiraamka oo qofka ay ixtiraamayo, hadalku qodobka igala hadlayo markaa oo qodob macnaha ee markaa haddii dantayda ku jirdha iyo dantiisa ku jirdha miyaa mise qodob bilaa macniya mataqaan dhib igu ah. Adigu ixtiraamka moogtahay wax qofka moogtahay macnaha wax adiga moogtahay oo caqliyeysano mataqaan qofkii edabna le moogtahay akhlaaq ahaana markuu kaala hadlayo waa qofkii oo akhlaaq moogtahay, laakiin wax dhaqan xumaan kaala hadlaa daran ama baabkan meeshaan loo joogin ahayn.
Cabdulla, mahadsan tahay. Si guud marka laga hadlayo horta akhlaaqda iyo dhiirigelinta waa laba qodob, sina way isku saameeyaan, laakiin marka laga hadlayo akhlaaqiyaadka, ummaddu waxyaalaha horumarka ku haga ama gaarsiiya wax ka mid ah akhlaaqiyaadkooda. Marka dhiirigelinta sometimes waxaa loo leeyahay waa wax loo baahan yahay oo ay tahay in ay si qofka akhlaaqiyaadkiisaas uu horumar weyn uga gaaro. Mararka qaarkood u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo. Marka kuwooda wanaagsan oo dhiirigelinta intooda wanaagsan waxaan dhihi karnaa waxay support gareeyaan in akhlaaqiyaadku inuu noqdo ama taageeraan inuu akhlaaqiyaadku hagaagaan.
Qofka goorma akhlaaqda u baahan yahay?
Si guud dee akhlaaqdana maadaama dad islaam aynu nahay, waa laynoo sheegay, tarbiyadaynu kusoo dhiganaa, waalidkeena inagu soo tarbiyeeya, guryaheenu kala nimaanaa, iskoolada laynagu soo dhigaa, malcaamadaha iyo dugsi qur-aanka laynagu soo dhigaa. Marka waxaan aaminsannahay culturekeenna iyo dhaqankeenna Soomaaliduna ruuxeedu inay leedahay akhlaaqiyaad iyaduna runtii muhiim ah. Marka si guud waxaan dhihi karnaa bulsho kasta waxay leedahay akhlaaqiyaad gaar u ah, Soomaali ahaan, Muslim ahaan. Innaguna waa teennu waa mid cad oo runtii aan dhihi karno waa mid ka duwan bulshooyinka kale.
Iftiin Jamaal Aadan baa la yidhaha.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Iftiin Jamaal Aadan.
Iftiin, waxaa ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada, soo ma?
Haa.
Waayahay, akhlaaqda iyo dhiirigelinta keebaa qofku ku horumari ogyahay?
Akhlaaqtan ka hormarinaya.
Haye.
Okay.
Bal faahfaahi.
De qof marka qof akhlaaqaysanin ma arkino yaa waxa ma samayn karoba. Yaa akhlaaqda degan iyo wax walba waxaa lagu qabsan karaa waa akhlaaqta. Waa lambar kow oo kowda kaa saaran tahay. Waa ka.
Soomaalida iyo Oromadu xaggee isaga egyihiin?
Xaggee iskaga egyihiin? Diinta.
Haye.
Bas.
Keliya?
De maxaa isku egyihiin? Waxba ma isku egneen lahaye. Mayde maba waa isku egnahay, laakiin diintun baa noo dhexaysa.
Waxyaalaha dhaqan ahaan oo kale sometimes la isku qaldo Oromada iyo Soomaalida maxaa ka mid
Isku ekaashada.
Haye.
Oka.
Maxaa kale? Geel maxaa u taqaanaa?
Geel. Gaala.
Geelaadhe.
Gaala.
Magaalana?
Magaalona. Magaala.
Dhiig.
Dhiiga.
Maxaa ku idhahdaaye guri?
Ya.
Guri.
Mana.
Maxaa weeye?
Mana.
Mana miya? Waxaa kaa rabaa jacayl, jacayl maxaa la Jalala.
Jacayl jaalala. Ha.
Wixii oo dhan waa dhaandhaantay day hadda jacayl jalala, jacaylka waa jaahil ka bilaabay. Geelna geel. Geelaa soo maaha?
Ha.
Maxaa ku magaalo, magaalaa soo maaha? Af Soomaaliga waa dhaandhaanteen.
Af Soomaali.
Waa dhaandhaanteen, si kalaa ka dhigtay.
Mayba ka dhaadhaayan, waa afkeenna caadiga waa kaadee.
Waa gartay. Ereygii kuula yaa badnaa Soomaaliga markaa baranaysay kee u ahaa?
Marka Soomaaliya horta waddanka fiir Soomaaliga horta markaan dalka soo galay ma baranin kow dheh. Ya waddanka markaan joogayba waan garanayay, laakiin waxaan garanaynin ma laajadaha bas. Ya de marka laayada ugu oo kow markaan Garowe soo galay ma arkino. Ya meesha anagu saxan dhaano, madiibad ya iyo dhaano baaquli ya intaas ay
Idinku maxaa dhahdaan baaquliba?
Ya annagu saxan baan dhahanaa ya.
Saxan.
Ha. Iyo
Waxaa jirtaa dhaantada hadda Soomaalida heesaha dhaqanka. Waxaa la yidhahdaa dhaanto. Oromada maxaa la yihahdaa?
Dhaantada sirba.
Sirba mise shangooye?
Shagooye iyo sir labaduba waa la dhahaa.
Asrina?
Ya.
Asrina?
Asar.
Asri, asri.
Ya.
Asri.
Asri. Maxaa dhahaa asri?
You know asri oo Oromo ah se waa qoomiyad Oromada ka mid.
Asri.
Ah. Asri ma?
May, arsi.
Arsi.
Ha, lagaa qaldi. Ha, arsi.
Haye.
Iyo Hararge.
Haye.
Annaga waa Harar, Harargee la dhahaa. Qoomiyadii kalena waa arsi. Ha, waa kaa.
Waxyaalaha dhaqamada Soomaalida aad ka hesho oo dhaqankiina u soo eg maxaa ka mid?
Wax walba horta dhaqankeena ku eg waan jecelahay. De waa isku waxaan isku diin maadaama nahay maarkino. Ya de wax walba waa soo imaan karnaa. Waa kaa.